Wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan.
Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah iyo caasimadda Muqdisho kuma imaan golokafuul iyo aragti siyaasiya oo ku dhalatay hebel iyo hebel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa dagaalka ka dhacay Laanxabaal iyo qaabka uu ku bilaabmay. Arrinka labaad isagana laba ere ka odhanaa waxa weeye jawaabahan halkaa idiin soo dhigay ay isku jawaabeen labadaa nin ee midna jabhadda bariga ka dagaalanta uu haysto, midna maamul goboleedka Puntland uu madaxweynaha ka yahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Halka aad arkaysaan magaceeda Laanxabaal baa la yidhahdaa. Waa meel ban ah oo aad iyo aad u weyn oo bannaan. Meeshaasi waa meel uu roob helay. Waxaa jirta dadka reer guuraagii in kolba meeshii roob helay ay u guuraan, waana deegaamada dabcan ay degan yihiin reer Sheekh Isxaaq. Waxaa jirta reere halkaa u soo guuray oo deegaankooda roobku helay u soo guuray ayay soo weerareen niman huwana oo fadhigoodu yahay Guumays. Guumaysi waa taliskooda ugu xooggan ee ay ku leeyihiin gobolka Sool. Meesha Laanxabaal la idhaahdo iyo Guumaysna way isku muuqdaan. Dabcan waa Guumaystu waa meesha ay ka khudbadaynayeen 25-kii bishii sideedaad ee 2023-ka. Waa taliskooda ugu weyn weeye. Marka waxaa jirta dad reer miyi ah oo ay halkaas ku soo weerareen. Waxaa dabcan iska caabiyey dadkii reer guuraaga ahaa ee halkaa joogay. Markii dambena waxaa usoo gurmaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana laga eriyey meeshaa. Halkaa dhaawac badan bay ka qaateen, iyaguna waxa weeye dad bay waxyeeleeyeen. Ilaa haddana khasaaruhu si sax ah iima soo wada gaadhin, laakiin jab weyn baa halkaa laga gaadhsiiyey oo ciidanka qaranku ka gaadhsiiyeen. Horta Laanxabaal intaasaa ka dhacday. Dib haddaan idiin yara xasuusiyo, meeshaasi waa meel ay maalmo dhexe oo hadda 2 bilood iyo bar ay ka soo wareegeen ay dad masaakiina ku soo weerareen, dhowr qofna ay ku dileen, xoolana ay dabcan ka afduubteen oo gawaadhi ku qaateen, xoolo dabcan ida iyo waxaa. Marka meeshaasi waa meel noocaasa, waana meel ay aad iyo aad ugu xooggan yihiin oo dabcan ay dee ku soo dareerayaanuun, waana taliskooda ugu xooggan. Mar labaadaan ku celiye, maaha sida Sanaag oo kale, maaha sida Qorilugud oo kale. Waa meel ay intii ay meesha joogeen ay jireen jabhaddaasiba ay hubka ku hurursanayeen, meel markaa aad iyo aad u dhib badan. Haddii aan halkaa intaa ka imaado, waxaa maanta jawaabo isku soo marinayey baraha bulshada. Dabcan labadaa nina halkaa sawirradoodu yaallaan. Mid waa ka jabhadda bariga haysta oo waa dabcan ninka la baxay Firdhiye, midna waa Siciid Deni oo waa ka haysta Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa dad badan baa wareejinayey oo reer Somaliland ah. Doonaya inaan laba erey idhaahdo, balse waxaan ku horreynaya waxay isku haystaan nimankaasi. Waxay isku haystaan dabcan waxyaabo iyaga u gaar ah. Waxa ay isku qabsadeen waxa weeye, Saciid Cabdulaahi Deni oo federaalka Soomaaliya la dagaalamaya ayuu kan kale ise huwanta yar ee labada jabhadda haystaa ugu weydaartay. Horta waxaan inta isku haystaa waa intaas, in kale maaha. Waxa weeye anigaa kaa la dagaalamaya, maxaad adigu ugu tagtay? Kan kale markii uu jawaabayey yaree Firdhiye ee dabcan huwanta bariga haysta, waa kii lahaa anigu cidna u daba fadhiisan mayno federaalka Soomaaliya. Maalmo ay wax qorqorteenna ku taariikhaynayey.
Kan kale waa kan leh warcad soo istaaga ama aynu wada tashano ama aynu kala tashanno. Marna waa kan meesha kale isku qaadaya ee la Somaliland nabad baanu naga dhaxaynaysa iyo waddooyin baanu furaynaa. Horta waddooyinka uu furayo aniga waan isweydiiyey, waddooyinka uu furayo anigu aad iyo aad baan isku weydiiyey. Hadda ma annaga waxbana dhex maraanba, waaba naloo dhexeeya. Maxaa guumaysbu dagaal ka socdaaye? Meesha la furaya waa xaggee? Meesha uu leeyahay waxbaan furayaa iyo waddooyin baan furayaa, aniga waa fahmi waaye. Meel aanu isaguba ka talin meesha uu fadhiyo anigu waan garan waayey meesha uu furayo. Horta waxaasay isku haystaan, waxaasaana ka dhexeeya. Waa maxaad ninkaa u hoos gashay aan la dagaalamayo iyo anna waan hoos gelayaa? Cidda dabcan waa waxaasuma isku haystaan, wax kale isku haystaan ma jirto. Haystaanna waa waxa waxay dabcan leeyihinna waa waxaa. Wax yar haddaba dadka reer Somaliland aan u sheego. Horta dadka reer Somaliland ow, beryahan markay noqoto niyadta, weliba Facebooka, markaad dhalinyarta Facebooka u fiirsato, waxaad moodaa inay maskaxiyan waxa weye u formaat garoobeen, waxa weeye sooyaalkii taariikheedna ay ka luntay. Waa laga yaabaa dadka qaar inay weyneynayaan waxaana Deni akhriyayo ee ah Somaliland waa dad iyo waxyaabo noocaasa iyo waxbaa naga dhexaynaya. Horta aan idin baro cadowga Somaliland ee la maqashaan waa Puntland. Cadowga Somaliland waa Puntland. Kuwan jabhadda ah shalay toole iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa laysku leynayay meel la yidhaahdo Tukaraq, oo iyaguna ciidanka qaranka ka mid ah. Kan ciidan ninkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda jooga oogna ay isku meel ka dagaalamaan, balse kaasi waa kala dagaalamayey. Mar kasta mid ogow, haddii ay waxaasi isqabtaan oo aad aragto waxyaabahaasoo isqabanaya iyo nimankaasoo ishaysta, haddii aad awalba aad doonayso inaad cid aad u niikiso, horta wax loo niikiya maahee, oo aad kolleyba wedi ka Saciid Cabdullaahi Deni weyneynaya, haddaa cid weyneynaysaan, aakhiriya adduunka waxaa idin anfacaya kan Laascaanood jooga. Taariikh kale, wax kale idin xasuusiyo. Maanta waxaan garanayaa niman Dhulbahantaa oo hadda Laascaanood jooga oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wiilashooda u dhinteen iyagoo calanka tawxiidka la difaacaya oo ay dileen Puntland. Marka yay idin ha noqonina, waxa weeye ha noqonina dad u jeesta kolba halkay laydhu kaga soo dhacdo, balse noqda dad hadalkoodu, dad dabcan ficilkay samaynayaan taariikh ku saleeya. Mar kasto ay labadaasi isqabsadaan oo ay saystaan, haddii aad anigu cidna ha taageerinayda odhan lahaa, balse haddii aad kolleyba aad wax weyweyneynaysan, kan Laascaano jooga taageera.